Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada ku jira xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu kala hadli doonaa kulankaas? Maxaa xilligan ku soo beegay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inaan ugu soo biirtan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah wuxuu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee saddexda ka kooban ee kala ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan ayaa looga arrinsan doonaa arrimo xasaasi ah oo ku aadan safarka mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Kismaayo, maadaama bilowgii Oktoobar bishan uu burbur xooggan uu ku soo dhammaaday kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray ayaa wuxuu kala hadli doonaa arrinta madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka cusub uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya inuu ka aas-aaso gobolka Gedo si loo buusgareeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga wadaa toddobaadkan inuu ku laabto magaalada Kismaayo si mar kale dib wadahadal uu ugu furo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu kala arrinsan doonaa in Jubbaland gebi ahaan lasoo afjariyo, sidoo kale in Axmed Madoobe loo ogolaado muddo xilheen ah ilaa iyo 2 sano oo kumeel gaar ah, sida wararka ay sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda cadaadisyo kala duwan kala kulmaya beesha caalamka iyo dadka sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya. Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe hadda ayaga waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan inay kala hadlaan in uu arrintan naqshadda wax ka bedelo, halka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga qudhiisa laga shakisan yahay, maadaama maalin ka hor aan sheegnay in garoonka diyuuradaha laga celiyey mas-uuliyiin ka tirsan madax hore oo dalka xilal ka soo qabatay xildhibaano in loo diiday inay u safraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si halkaas ay ugu hergeliyaan go'aankii ay ku ballameen madaxweyne Xasan oo ahaa doorasho qof iyo cod ah in lagu soo doorto maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala arrinsan doona madaxdan in Axmed Madoobe amba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in muddo kordhan la siiyo amba in Axmed Madoobe uu tanaasulo si markaasi maamul cusub oo la shaqeynayo dowladda Soomaaliya gobolka Gedo laga aasaaso, taas oo barbar socda maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Uma badnaa doonta in Axmed Madoobe dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan daaqadda ay ka saaraan, haddii dowladdu isku daydana mar kale inay weerar ay ku qaado Axmed Madoobe. Dhinaciisa siyaasiyiintu waxay leeyihiin waxaa dhala kara carqalad weyn. Dadka sida weyn u dhuunduleelay arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay qabaan in Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Laftagareen aysan wax ka bedeli karin macnaha Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale miisaanka culus oo ku dhex leeyahay siyaasadda xilligan. Madaxweyne Xasan ayaa jiha kale markaan u jeesan doona kadib markuu soo fashilmay bilowga shirki Oktoobar ee madaxweynaha Soomaaliya uu la galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulankan waa mid xasaasi ah, waxaa la iskugu yeeray Villa Soomaaliya inay imaadaan madaxdan toddobaadkan, gaar ahaan maanta oo Khamiis ah. Lama oga in ay si toosa ay u soo xaadiri doonaan saddexda maamul goboleed ee ku xisbiga madaxweynaha Soomaaliya iyo in kale. Hase yeeshee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa dul hoganaysa eedo waaweyn oo la xiriirta safarkii toddobaadkan laga celiyey magaalada Baydhabo, gaar ahaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo labaduba guddoomiye baarlamaan ka soo noqday Soomaaliya, kuwaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu u idmay amba uu u xil saaray inay ka shaqeeyaan arrinta doorashada qof iyo codka in lagu soo dhiso maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase yeeshee toddobaadkan gaashaanka arrintaas waxaa u duruuray madaxweyne Laftagareen, kaas oo si cad u diiday inay Baydhabo yimaadaan mas-uuliyiintan. Arrintan waxa ay dhalisay cadaadis aad u xooggan, taas oo weji kala yeelatay, maadaama madaxweyne Xasan ayaa fursaddan ku ogaaday inuusan waxba gacanta ku hayn uu la xiriira in doorasho qof iyo cod ay ka dhaqangeli karto Madaxda maamul goboleedyada dalka. Hadda Cali Guudlaawe waxaa sugaysa doorasho, uma badna qof iyo cod inay noqon doonto. Lafta Gareen si cad ayuu u diiday kadib markii garoonka diyuuradaha laga celiyey amba in diyaarado soo aadi lahaa magaalada Baydhabo in ay soo qaadaan madaxdii toddobaadkan lagu celiyey gudaha magaalada Muqdisho oo ay ugu miisaan cuslaayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyihii baarlamaanka sagaalaad soo noqday amba guddoomiyihii baarlamaankii la shaqeeyey madaxweyne Farmaajo soo noqday ayaa laga celiyey ee xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay ka tagaan gudaha magaalada Muqdisho si ay u gaaraan magaalada Baydhabo. Kulanka madaxweynaha Villa Soomaaliya madaxdan isugu yeerana xooggiisa waxaa lagu saari doonaa wadahadallada Axmed Madoobe lala geli doono, in dagaal lagu adkeeyo iyo in 2 sano la siiyo iyo sidoo kale in Axmed Madoobe maamulka laga aasaaso. Laakiin wararka Villa Soomaaliya ka imaanaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo oggolaaday in Axmed Madoobe uu u aqoonsado 2 sano oo muddo kordhina. Arrintan waxay cadaadiska kusii kordhi doontaa Villa Soomaaliya sababa la xiriira dhowr jeer ayay dagaal la galeen Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuudna ma haysay mandate ku filan oo saxa amba muddo xilhayn saxa oo kusii maamulo dalka. Waxaa ka harsan muddo xileedka madaxweynaha wax ka yar 7 bilood. Axmed Madoobe oo loo aqoonsaday 2 sanana macno kale ayay u yeeli doontaa siyaasadda Soomaaliya, waxaana iska caddaa doontaa in Villa Soomaaliya loogu adkaaday dagaaladii siyaasadeed, gaar ahaan kuwii xoogga ay ku dayeen iyo sidoo kale kuwii maskaxda ah ee geeyeen magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Janan ayaa ciidan lagu raray, waxaa la geeyey gobolka Gedo amba Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa ciidan loo qaaday halka loo yaqaano Raas Kamboni. Dagaalkii cuslaay oo dowladda ay ku fashilmatana halkaas ayuu ka dhacay. Hadda lama oga madaxweyne Xasan sababta ku khasbaysa in xilligan, lama oga in madaxweyne Xasan sababta ku khasbaysa xilligan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dib wadahadal uu ula furo iyo sidoo kale in muddo kordhi 2 sano uu siiyo. Haddii Villa Soomaaliya 2 sano laga helo oo Axmed Madoobe gacanta u soo gashana, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay qabaan dhammaantood in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Villa Soomaaliya in laga adkaado gebi ahaan. Hadda waxaa lasii saadaalinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo in Axmed Madoobe uu siiyo muddo xilheen dhan 2 sano oo kumeel gaar ah sida Villa Soomaaliya ay danaynayso. Balse arrinkan haddii Villa Soomaaliya ay ku guulaysato in 2 sano ay siisay Axmed Madoobe, waxaa meel cidlaa ku soo dhici doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u ololeeyey in Kismaayo la weeraro, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ciidan hubeysan loo dhiibay ee Beled Xaawo gacanta ku dhigay. Intaasoo dhan waxay noqon doonaan su'aalo dul hogan doona labada mas-uul ee kasoo jeeda deegaanadaas, kuwaas oo lagu weeraray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale waxaa calaama su'aal geli doona go'aanka Villa Soomaaliya ee qar iska tuurnimada hayo uu adeegsaday madaxweyne Xasan. Siyaasadda Soomaaliya waa la isku shaandheeyaa markay maraysa marxaladaha nuucan oo kale ah, marba dhinac ayay la gadoontaa. Villa Soomaaliya ayaase loo yaabaa in xilligan dhinaceeda ay la gadoontay, maadaama hadda Villa Soomaaliya ay kulamo deg deg ah iskugu yeertay madaxda maamul goboleedeed saddexda ee idiin sheegnay ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waa la arki doonaa natiijada ka soo baxda iyo sidoo kale in Axmed Madoobe loo aqoonsan doono muddo xilhayn dhan 2 sano oo ku meel gaarnimaa. Qodob kasta daawada aragta ayaa ku leedahay, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsiin meel dheer. Halkan waa Hoyga Banaadir.